Munaasabad ballaaran oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa loo qabtay arday ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle culubta shareecada Islaamka, computer science-ka iyo BBA-da. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kalena waxaa iyaguna munaasabada kasoo qeyb galay bahda waxbarashada iyo weliba sidoo kale arday, culumo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a madaxda Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa qalin jebiyey dafcaddii koowaad ee shareecada, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ee shareecada oo hadda wada fadhiya, dafcaddii labaad, dafcaddii koowaad ee computer science-ka oo hore u qalin jebisay, dafcaddii labaad iyo tii saddexaad ee computer science-ka oo hadda fadhida, ee kulliyadda maamulka iyo maaraynta dafcaddii ugu horreysay oo maanta iyana qalin jebisay oo firfircooni dheeraada oo fara badan jaamacadda gelisay, gaar ahaan xusid gaarana mudan oo jaamacadda iyo bilowgeedii iyo say ula shaqeeyeen iyo say wax ugu qabteen iyo say juhdi iyo maal iyo dadaalba u geliyeen. Ardaydaa qalin jebinaysa waa u ilmaynaynaa tegitaanka ay naga tageen, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay noo tageen oo aqoontoodii nagu soo celinayaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo jaamacadda noocaas oo aynu ammaanayno oo ka sheekaynayno ma aha inaynu iska ammaanayna, waxa jiraynu sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Bariga Africa oo yaa ku leh? Bulshadaa iskale. Waxaan rabaa inaan caddeeyo meel kasta oo jaamacaddu ka furan tahay awoodda koowaad waxaa iskale deegaanka iyo bulshada ka jirta. Jaamacaddu waxay idiin haysaa oo keliya waxa weeye manhajku inuusan qalluucsamin oo manhajka iyo curriculumka la dhiganaya uu noqdo mid tayale, tayadiisana la ilaaliyo. Laakiin jaamacadda horumarinteeda, ka fakarkeeda, toosinteeda, talaynteeda, xilkeeda iyo yaa qabanaya yaan qabanayn intaba deegaanka iyo cuqaashiisa iyo dadka meeshaas joogaa iskale. Saas darteed Bariga Africa Buuhoodle Buuhoodlaa leh, male meel kale lagama le.
Maanta nicmooyin waaweyn ayaa Buuhoodle yaalla oo Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Diintii baa taalla, iimaankii islaamnimadii ayaa ka muuqata, dadkii baa jooga, nicma min nicamillaahi ah, xoolihii baa jooga, barwaaqo iyo deganaanshaa ka muuqata. Nicmadaas ha la ilaaliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaaba wuxuu abuuray oo uu dhashay caloosha hooyadii ka soo baxay isagoo aan waxba garanaynin. Waxay markaa ku kala fadli bataan dadku aqoonta. Marka waxaan idinku taaniidaynayaa aqoonta aad barateen ee habeennada iyo maalmaha fara badan aad u soo dibjirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheeda ha idin siiyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, iyadoona shahaadooyin halkaa lagu guddoonsiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Hadal badan loogama baahna. Insha Allahu tacaala, haddii aanu heerkan soo gaadhnay, shaksi ahaan waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala ii qorshaysan inaanan waxbarashadaana ka hadhin, levelka ku xiga ama grade ku xiga inaan ku sii wado insha Allahu tacaala.
Annaguna haddaan maxay ardayda qalinjabiyayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu abaalkii iyo juhdigii nala geliyey aanu ka celino insha Allah midhaheedii oo aynu noqonno kuwii wax laga faa'iiday insha Allah.
Waana duxfadii saddexaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.